إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، في تفسير آيات وألفاظ وجمل من سورة القصص. قال: باب قوله تعالى: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. إنك adigu nebiyow, laa tahdii ma hanuuninaysid, ay hidaayata tawfiiq, man axbabta ciddaad hidaayada la jeclaatay, walaakina Allaha Alleh ayaa yahdii hanuuniya oo waafajiya iimaanka iyo hidaayada man yashaa cidduu doono oo diyaar u ah. Addoonku isagu haddii uu hidaayada diyaaru yahay oo doonayo, kuna dadaalo asbaabtii uu hidaayada ku heli lahaa, Rabbina weydiista, Rabbi waa siin. Laakiin hadduu nacuu ka jeesto, wallaahu aclamu minhu binafsihi, Rabbi baa uga aqoon badan naftiisee, qalbigiisuna una diyaar u ahayn, Alla ma siinayo. Waliajli dalika xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa ee fii Saxiixi Muslim ku yaallay, xadiidkii "Yaa cibaadii, yaa cibaadii", waa macruuf. Waxaa ka mid ahaa: "Yaa cibaadii kullukum daallun ilaa man hadaytuhu." Addoommahaygiiyow, dhammaantiin waa baadiyaysantihiin ilaa cidaan hanuuniye mooye. Fastahduunii ahdikum. Hidaayadii iga doona, iga dalba, asbaabteeda iyo camalkeeda la imaada, i weydiista, waan idin hanuunin. Laakiin hadduuna qofku hidaayo doonaynin oo hidaayadii dhammeed buu qalbigiisa ka xirto, ka jeesto, wuxuu soo gelayaa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Falammaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin." Kuwa xaqii ka jeestay oo qalbigooda ka jeediyey, waa la sii jeediyey, waa la sii fogeeyey, maxaa yeelay Ilaahay ma hanuuniyo kuwa faasiqiinta ah. Marka ciddii Ilaahay doono oo qalbigoodu uu diyaar u yahay hidaayada, oo qalbigoodu aqbalayo oo doonaya, kuwaabaa Ilaahay hanuuniyaa casa wajalla. Aayaddan sida xadiidka soo socda oo ku xigaannu ku arki doonno waa qisadii Abu Taalib camu nabiyi sala allahu calayhi waalih wasalam, qiso ku saabsan weeye. Abu Taalib nabiga adeerkiis buu ahaa. Nabiguu soo xanaaneeyey oo soo barbaariyey Oo weliba uu garab istaagay wakhtigii nebinimada oo aad iyo aad uu u difaacay oo loo mari waayey, Qurayshi u mari waayeen. Wa maca daalika lam yuslim, maata calaa diini qowmihi. Nabigu inta khayr buu la doonayey oo kala daba wareegayey oo u bandhigayey, laakiin maata calaa qowmihi maca dalika, iyadoo sidaas. Alzuhriyu wa huwa Muxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaah Alzuhriyu, Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab Alzuhri, min qabiilati Zuhra, akhwaalu الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Qaala wuxuu yidhi Zuhri: akhbaranii Saciid bnu lmusayib, oo min kibaari taabiciin ka mid ahaa, can abiihi, aabbihii buu ka wariyey, Almusayib ibni Xasan. Almusayib ibni Xasan aslama yowma alfatxi. Xaalaadkii jaahiligii iyo nabiga iyo qowmkiisii waxay soo kala mareenna waxbuu ka ogaa. Qaala wuxuu yidhi Almusayib: lama xadarat Abaa Taalibin, Abaa Taalib markay soo xaadirtay alwafaatu, dhimashadii, sakaraadkii uu u geeriyooday baa haya, jaa'ahu rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa u yimi, rasuulkii Ilaahay baa u yimi. Fawajada cindahu Abaa Jahlin wa Cabdallah ibni Abi Umayata ibni Almugiira. Laba nin baa la joogtay oo mushrikiinta raggii ugu dardarnaa ahaa, ugu dhibka badnaa. Midi waa Abujahl Camr bni Hishaam Almakhzuumi, iyo ninka la yidhaahdo Cabdullah ibna Umaya ibni Almugiira, oo Ummi Salama oo umma almu'miniin ahaa walaalkeed ahaa. Abujahal maata cala ashirki, ama Cabdallah ibna Abi Umayata aslama yowma alfatxi. Labadoodaas oo dadkii ugu dhibka badnaa mushrikiinta ahaa baa la fadhisa, geesaha ka fadhisa Abu Taalib. Way xareeyeen, waa xareereeyeen. Markaabuu la hadlay nabigu adeerkiis Abu Taalib, faqaala wuxuu yidhi: ay cammi, ay yaa cammi oo kale weeye. Ay cammi, qofka waalidka oo la ixtiraamayo iyo ubadka loo naxariisanaya loogu dhawaaqaa. Ay bunay, ay cam. Ay cam, adeerow. Soomaaliya haddaannu hadda ku cabbirnoo nidhaahno arrinta noo saas kale, maxayna see loogu yeeri karaa? Adeer macaane oo kale waay. Waa hadal ixtiraam, dabacsanaan, waalidnimo ka muuqato wey. Ay cam, qul laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah iraah. Dadka kale nebigu wuxuu ku dhihi jiray: quluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu. Laakiin hadal yar oo hooseeya oo dabacsanayn, ixtiraam ka muuqdo buu ku yidhi: qul laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah iraah bes, haba kala ha samayn. Qul laa ilaaha ila allah. Inuu laa ilaaha ila allah qofku carabkiisa ka yidhahdo ma waxbay u dhibi? Kelimatan weeye, uxaaju laka biha cinda allah, maalinta qiyaame aan xujaysanayo oon Ilaahay agtiisa kaaga shafeecayo. Hadda calaa sakaraati almowt buu saaran yahay, calaa sariiri almowt, camal kama suuragal aha keliya, laakiin kelimadan waa dhihi karaa. Intaa ii dheh, waa kelimad uxaaju laka biha cinda allah. Intaa markuu nebigu yidhi, labadan la fadhisay Abujahal Iyo Cabdullaahi bni Abi Umaya waxay ka baqeen, Abu Taalibna waxay ogaayeen inuu aad ugu naxariis badnaa nabiga sala Allahu calayh wasalam. Yaynaba run ka ahaanine, waxa uu wiilkiisu raalli ku noqonayo inuu diyaar u yahay dareemayaan. Marka meel bay ka taabteen ay ka soo galeen. Faqaala Abu Jahlin wa Cabdullaahi bnu Abi Umaya, labadoodii baa midba halka kala soo booday: "Atarghabu can millati Cabdilmutalib? Abuu Taalibow, ma diintii aabbaha Cabdulmuطalibaad hadda nacaysaa maanta? Intaabaad ku soo noolayd, waad ku gabowday, waad ku cirowday, haddaad dhimanaysaa, ma cabsi iyo fulanimo awgeed baa kuu geynaysa inaad diinta aabbaha ka tagtid? Yaa waa halis. Ayib, atarghabu can millati Cabdilmutalib? Cabdilmutalib diintiisii miyaad nici? Falam yazal nabigu falam yazal kama zuulin rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yacriduhaa kalimatu tawxiid inuu u bandhigayo, u cardinayo calayhi, calaa cammihi Abi Taalib. Wuu ku soo celiyey: "Ay cammi, qul lii kalimatan, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah." Ku celiyey, ayaguna waa ku celiyeen, iyaguna kelimadii bay ku celiyeen. Wayuciidaanihi, ay yuciidaani, nacam, lahu, ay liabi Taalib, bitilka almaqaala, maqaalada ay soo yidhaahdeen oo ahayd "Atarghabu can millati Cabdilmutalib?" Markuu nebigu yidhaahdaba ayaguna waa ka daba yidhaahdaan. Xataa qaala Abu Taalib, intaa Abu Taalib ma jawaabin, xataa qaala Abu Taalibin, ilaa uu Abu Taalib yidhaahdo aakhira maa kallamahum, wixii ugu dambeeyuu kula hadlay, wixii ugu dambeeyaa la yidhi weliba aakhira maa kallamahum inuu yidhi calaa millati Cabdilmutalib, ay huwa calaa millati Cabdilmutalib, isagu diintii Cabdilmutalib uu yahay. Isagu ka hadlaya waayo naftiisa waayo, sooma? Waxaa wax xun ah, waxa xunna waa la yska wareejiyaa. Qayb buu ka dhigay, cid kale inuu ka hadlayaad mooddaa, waana naftiisuu ka hadlaya. Huwa calaa millati Cabdilmutalib. Wa abaa, waana diiday, an yaquula, inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, waa diiday. Nabigiiyo arrintaasi murugu ku hayso, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Musayib ibni Xasan ayaa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, la astakfiranna lak, Ilaahay baan dembidhaaf kuu weydiin, maa lam unha canka, haddaan la iga nahyin, haddaan la ii diidin oon la iga nahyin oon Ilaahay xaggii nahyi ka iman, Ilahay baan naxariisoon kuu weydiin, waxaan kuu hali kara waa intaa. Idan marka nabigu sala allahu aleyh wasalama hadduu yeeli karo inuu hidaayada qalbiga u geliyo, waa u gelin lahay, ogow. Waliajli dalika Ilaahay yidhi: innaka laa tahdii man axbabta, hidaayatu tawfiiq. Faanzala allahu, marka Ilaahay baa soo dejiyey, nahyigii baa soo degey, nahyigii uu lahaa haddaan la iga nahyin baa soo degey. Oo maxaa la yidhi? Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa. Maa kaana lilnabiyi, ay maa kaana yanbagii, ma ahaanin mid u habboon ama uu xaq u leeyahay, lilnabiyi, nabiga uma habboona, waaladiina aamanuu, iyo mu'miniintiiba, an yastakfiruu, inay u dembi dhaaf dalbaan, lilmushrikiina, mushrikiinta shirkiga ku dhimatay iyo kufriga, walow kaanuu haba ahaadeen Ulii qurbaa, kuwa qaraabo u saaxiibaba ha ahaadee, aabba ha ahaado, adeer ha ahaado, awoowe ha ahaado, walaal ha ahaado, wiil ha ahaado. Limaada? Qofka mushriga ah oo kaafirka ah oo xaqii Ilaahay ku xadgudbay waa caduwun lilaah. Adiga bini aadamka qof aad og tahay inuu cadow kuu yahay, cadow ku dilaya, nafta kaa goynaya, qofaa inta ku yimidoo wuxuu ku yidhi u ixsaan fal, ma yeeli lahayd adigu? Walilaahi almathalu alaclaa, walilaahi almathalu alaclaa, walilaahi almathalu alaclaa. Idan waa cadow Alle, naxariis ha u weydiin. Inaad u weydiisaa ismi iyo dembi ah. Nebiyullaahi Nuux wiilkiisii markuu u shafeec maagay, waxaa lagu tilmaamay shafeecadaas uu u shafeecayo camalun hayru saalix inuu yahay. Idan intabih, markii la ogaado oo la xaqiiqsaday inuu asxaabu jahannama yahay, waa goorma? Waa markuu kufriga iyo shirkiga ku dhinto. Nacam. Inta uu gaalnimada ku jiro maxaan ugu ducayn karnaa? Wuu nool yahay, waa nool yahay adduunyada. Ilaahow hanuuni baan ugu ducayn karnaa, bas. Ilaahow hanuuni waa odhan karnaa, soo ma? Hidaaya waa la weydiin karaa, laakiin janno ma u weydiin karnaa qabla alhidaaya? Laa, hidaayaan u weydiinaynaa. Markuu gaalnimo ku dhinto wixii ka dambeeya wax khayra looma weydiin karo. Waxaa kaloo soo degay wa anzala allaahu fii Abi Taalib, Abi Taalibna khaasatan waxaa ku soo degay aayadahan soo socda. Faqaala lirasuuli illaah, rasuulkii Ilaahay baa waxaa loo yidhi sala allahu calayhi wasalama, innaka laa tahdii man axbabta, innaka adigu laa tahdii ma hanuuninaysid man axbabta ciddaad la jeclaatay hidaayada, hidaayat atawfiiq, walaakina Allaha Alle ayaa yahdii hanuuninaya man yashaa'u ciduu doono. Culummadu marka hidaayada Qur'aanka ku soo aroortay laba hidaayo, midna waa aayaddan, midna waa qowluhu tabaaraka wa tacaala wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Labada hidaayo mid nebiga waa laga anfiyey, midna waa loo sugay. Aayaddaani way anfisay, innaka laa tahdii man axbabta. Aayadda kalena waa loo sugayo, waxaa la yidhi wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Marka see bay noqonaysaa hidaayada? Laba nooca: hidaayatu altawfiiq wainshiraaxi alsuduur wa khalqi aliimaani fi alquluub, taas waa mid. Hidaayatu aldilaalati waaldacwati waalirshaad, taasina waa mid. Hidaayatu tawfiiq oo qofka Ilaahay inuu waafajiyo ah, oo qalbigiisa iimaanka loo waasiciyo, oo iimaankii qalbiga loo geliyo nuurkiisii, taas Allaa leh, waa midda nebiga loo diiday sala allahu calayh waalih wasalam. Midda kale hidaayatu aldilaala waaldacwati waalirshaad, qofkoo khayrka loogu yeedho, khayrka loo sheego, wax la tusaaleeyo, loo caqli celiyo, taasina waa mid. Midda waa midda nabiga loo sugay sala allahu calayh wasalam, iyo qof kastoo dariiqii nabiga raaco daaciya oo dadka khayr ugu yeeraya. Kam inteen aragnay culummadiiyo hadlaysa oo axaadiid iyo Qur'aan soo daliilinaysa oo dadkii wax tusaalaynaysa, dadkuna aynan rabin. Soo ma jiraan? Dadkiina ma rabaan. Mararka qaarkood inayba ku dhibsadaan baaba laga yaabaa. Wadaadkaani qaylada badan oo had iyo jeeraal oon wuxuu sheegaya maalinkaas waxaan buu naga daba wadaa, muxuu nooga daba wadaa? War waxaad sheegaysaa waa horaan barannay, midaa ku leh waa horaan barannay, waxaad noo sheegayso waxaan hore u maqalnay waaye. Ha ka xanaaqin haddii adiga lagaa diido.
Soo ma iqaamat alxuja. Adiga waxaa kugu waajiba qofkaagan caalimka ahow inaad qofkan u nasiixaysid. Nasiixadu waajib bay kugu tahay. Cilmiga gudbi, wax u sheeg. Haddii kale berri muxuu odhanayaa? Ilaahayow, addoonkaagaas oo diinkii yaqaana baan la noolaan jiray, weligiina wax iima sheegin. Taasaa berri kugu imaanaysa adiga, soo ma? Adiga marka waxaa Ilaahay ku baray oo qofkan ka maqan u sheeg, wanaaggana la jeclow. Ilaa iimaanka yacni waxaa ka mida qaybihiisa iyo waxaa laasimka u ahba inaad waxa wanaagaho naftaada adigu la jeceshahay walaalkaana la jeclaato. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Adigu wanaagga la jeclow, una sheego, ha uga bakhiilin. Hadduu kaa diidana ha xanaaqin. Soo ma aragti? Qasab adiga kuma lihid, soo maa? Ciddii Ilaahay hanuuniye unbaa hanuunaysa oo waanadu anfici. Fadakir faina adikraa tanfacu almu'miniin. Nacam. Isaga marka berri maxaa ku dhacaysa? Facamiyat calayhim alambaa, soo ma? Markii la weydiiyo oo la yidhahdo maada ajabtum almursaliin, mursaliintii maxaad ku ajiibteen, waxay noqonaysaa waxaa Soomaalidu u taqaano warra. Wax la sheego iyo war la sheego midna lama arko. Irdhaha dhan baa kaa xidhmaya. Ilaa Rabbina waa og yahay in wax loo sheegay, asna waa og yahay in wax loo sheegay, laakiin asaga uu diiday. Muxuu ku jawaabi marka? Markaabuu calaacal iyo adduunyadii dib ha lai celiyo gelayaa. Maaragta? Ilaahay ayna hanuuniyo, Ilaahuna hanuuni. Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam oo Ilaahay waxyu ku soo dejiyey ayaa ducadiisu u badnayd: Allaahuma inii as'aluka alhudaa, allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina, allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Naam, waa Nabi Moxamed sala Allahu calayh waalih wasalam. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna hanuuniyo, hidaayadana Allaha nagu sugo, khaatimadana Ilaahay hanoo hagaajiyo. Waxaan noqon doonnan ma ogin, waxaan noqon doonno ma ogin. Ha ku kadsoomin ayaan haddii aad masaajidka joogjoogtood salaadaha xaadiri jirtay, wax kuu dambayn doona ma ogid. Laakiin had iyo jeeraale adigu Ilaahay istiqaamo weydiiso, khaatimo wanaagsanna weydiiso, adiguna dadaal. Faalinsaanu yamuutu calaa maa caasha calayhi wa yubcathu calaa maa maata calayh. Wuxuu ku noolaan jiray buu ku dhiman, wuxuu ku dhintaana lala soo bixin maalinta qiyaame. Dabadeed wuxuu u laabtay aayadihii. Qaala Ibnu Cabbaas uli lquwa. Xadiidkii markuu dhammaaday, xadiidka aayaddu ku dhammaaday, walaakina Allaha yahdii man yashaa, waa suuratu Qasas. Ibnu Cabbaas, qaala Ibnu Cabbaas uli lquwa ay laa yarfacuha alcusbatu min alrijaal. Aayaddaasi marka waa aayadda 76aad, Qaaruun qisadiisii. Nacam, min suurati Alqasas. Wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: ina Qaaruuna kana min qowmi Muusa fabagaa calayhim waaataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin wabtagi fima aataaka Allahu addaara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk walaa tabgi alfasaada fi alardi ina Allaha laa yuxibu almuxsiniin. Qaala inama uutiituhu cala cilmin cindii awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwatan waakharu jamca walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun. Ilaa laga gaaro aayadda 84, waa qisadiisa iyo waxa ku suganoo cibara.
Balse si aan lafdiga hadda u gaarno, Rabbi baa ka sheekeeye, wuxuu yidhi: inna Qaaruuna, ninkaa Qaaruun la yidhaahdo, kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusa, Nebiyullaahi Muuse qowmkiisa buu ka mid ahaa, min Bani Israa'iila buu ka mid ahaa. Bani Israa'iilna dad ahlu iimaana bay ahaayeen, markii hore way inxiraafeen, laakiin maxaa ku dhacay? Fabagaa calayhim, wuu qooqay, wuu kibray, dadkii buu iska weynaysiiyey. Bini aadamka dabiicadiisaa waxay tahay haddii xoog iyo xoolo uu helo, wuxuu isu arkaa inuu dadka horta ka sarreeyo kow, wuxuu isu arkaa in Ilaahay jecel yahay, oo qaarkood baa waxay ku leeyihiin markay shilimaad helaan in Ilaahay i jecel yahay, waa kana xoolahan baa la i siiyey buu ku leeyahay. Saasay isu arkaan. Maaragtaa ilaa laga sheega Soomaalida qolo xoog iyo xoolaba isbiday baa dhaanta tumatay. Markaabay dhaantadii waxay midhihii mariyeen waxaa ka mid ahaa: aadana ka weynaanaye Ilaah yare ma noqonnaa. Waa basharka bini aadamka dabeecadooda waa saas waa ya aadana ka weynaanaye Ilaah yare ma noqonnaa. Ninkaani marka saasoo kale u ahaa, fabagaa calayhim ay bagaa cala albashar. Ayib, waa qooqay, waa kibray, maxaa dhacay? Nacam, wa aataynaahu, sababtii baa la sheegaya marka. Wa aataynaahu, waxaan siinay oo xoolaha iyo adduunyada xaggooda ka siinay, min alkunuus. Kunuustu waa amwaasha, amwaasha tirada badan, amwaal dahab iyo fida. Maa ina mafaatixahu, wax furayaasha khasaa'inta lacagtu ka buuxdo lagu furo, latanuu'u ay cuslaynayso, bilcusbati jamaaco, ulilquwati xoog badan. Cusbada culummadu waxay yidhaahdaan min 10 rijaal ilaa 15 waa 10 nin ilaa 15 oo aqwiyaa ah, ashadda maa yakuunu arijaalu aqwiyaa, ragga meesha ugu xoogga badan ah baa furayaashu cuslaynayaan inay qaadaan. Hadday sidaa tahay, khasaa'intii ay ku jireen oo lacagtu ku jirtay yaa qaadi kara marka? 40na ma qaadi karin. Nacam, marka sidaa buu ahaa. Qooqa taasaa keenaysa marka. Markii la arkay qooqiisa iyo kibirkiisa iyo meesha uu isla joogo, waa la waaniyey. Id qaala lahu qawmuhu, qowmkiisii markay u yidhaahdeen: laa tafrax, warniyahow faraxa badan jooji. Faraxu waa kala duwan yahay. Qofku inuu ku farxo nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey oo faraxaasi uu shukri yahay, faraxaasi uu shukri yahay, in Ilaahay islaamnimada kugu hanuuniyo waa lagu farxaa waana lagu shukriyaa. Maya, kan culummadu waxay yidhaahdaan faraxu batar, faraxu batar waa kibir iyo isla weynan. Innagu sooma dhahno war wiil meeshaanahoo batraan ah, batraan, batraannimada maxaan u jeedinaa? Ogaada, kelimadu waa carabiye, soo ma aragtid? Kelimadu waa carabi. Faraxu batar, kibir iyo isla weynaan iyo ummaddoo la xaqiro oo hoos loo eego. Maxaa tihiin adinku yidhaahda. Dabciga noocaasoo kale tahay dadkuna isku mid ma ahe eh. Soomaalidayadu dhaqankayagu siduu u badan yahay, ilaa man raximahum Allah, ciddii Ilaahay u naxariista mooye, hadduu xoole helo waa kibraa, hadduu xoole helo waa kibraa. Ma aragtaa? Amaa meelaha kale dad bini aadam basharkuna waa saas, laakiin dad badanoo waxaad arkaysaa xoolaha markay carabtu hadduu weliba weynaado oo da' uu gaaro, towbadda u soo noqdaa, xoolihiisana Ilaahay buu ugu dhowaadaa, xoolihiisana Ilaahay buu ugu dhowaadaa. Nacam. Idan farac marka waxay yidhahdeen laa tafrax Ina Allaha alle laa yuxibu alfarixiin, kuwa faraxa kibirkaa farxa Ilaahay ma jecle eh. Wabtagi, ku dalab oo ku doon, fii maa aataaka Allah, wixii Ilaahay ku siiyo xoolaha ah, addaara alaakhirata, daarta aakhara ku dalab. Ilaa xooluhu Ilaahay baa rido looga dalbaa iyo janno. Waa haddii la bixiyo oo la sadaqeeyo oo dadka masaakiinta la siiyo, qaraabada laga xidhiidhiyo. Walaa tansa, ha hilmaamin, nasiibaka, nasiibkaaga, min addunyaa, adduunyada xaggeeda. Oo markaa loo jeedo xoolaha horta sidiisaba Ilaahay baa leh, addoommahana waa loo dhiibay, wayna ku ikhtibaaran yihiin oo ku imtixaanan yihiin. Xoolahaygii waxaannu leenahay almaalu maalullah. Haddaad si xun ugu tasarrufto, siduu nebiguba u yidhi, dadka qaarkood maaragtaa yatakhawaduuna fii maali illaahi bigayri xaqin, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam, xoolihii Ilaahay bay ugu tasarrufayaan si aan xaq ahayn, falahum nnaar buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, naar bay leeyihiin. Waad ku imtixaanan tahay. Marka maxaa la eegayaa? Horta adigu ku intifaac adduunyadaada oo naftaada su'aasha ihaanadeeda uga dhowrso bini aadamka aad maaragtay wax weydiinayso. Ubadkaaga iyo wixii Ilaahay nafaqadooda ku waajibeeyena ka nafaqee. Taas waa nasiibkaad adduunyada ku leedahay. Waxay kalay noqon kartaa nasiibkaaga adduunyada waa cumrigaaga, ra'samaalkaagu waa cumrigaaga. Waxaad Ilaahay hortiisa la tegaysana waa wixii aad kala hartay noloshaada. Marka waa taacadii Ilaahay ah, ha ilmaamin, taana way ku jirtaa meesha. Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana allahu ilayk. Adiguna ixsaan fal sida Ilaahay kugu ixsaan falay. Ila tani waa ixsaan Ilahay. Ixsaan horta sidiisaba maxaa la yidhahdaa? Waa waxaan waajib kugu ahayn, soo ma? Ixsaan waxaa la yidhahdaa waxaan waajib kugu ahayn oo khayr ahood samayso. Inuu xoolo badan ku siiyo ma Ilaahay bay waajib ku tahay? Maya, waa kuu ixsaan falay, soo maaha? Dee adiguna ixsaan fal, ixsaan amaal celi. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Addoommaha Ilaahay u ixsaan fal, wa axsin kamaa axsana allahu ilayk. Qofku marka haddii xoole loo dhiibo uunan daacadii uga faa'iidaysan, uunan dad ixsaankii la imanin, uunan samaynin, qaraabadii kama xidhiidhin, agoomihii kama quudin, mashaariicdii khayrka ahaa kuma darsan, waxba kuma darsan, halkaabay dhooban yihiin. Maalinta qiyaamana waa lagu cadaabaa, iyagaaba lagu cadaabaa, cadaabaaba looga dhigaaba. Ayib, intaa hadduuna mid yeelin, maxaa laga sugayaa? Fasaad, fasaad, xaaraan, dadlaa, ikhtiyaal, laaluus ku bixi, balaayo ku bixi, khamre ka bixi, jaad ka bixi. Armaa dhagaxya igu dhacaan oo dad jaad cuna haynugu jiraan, soo ma aragtid? Jaadka waa xaaraane, ogaada, waa lagu weydiinaya waxaad Ilahi subxana wa tacaala jaad aad ka bixisay, wallahi alcadiim. Bal qofka xoolihiisa jaad iyo sigaar iyo tubaako ka bixinayaahi, hadday shareeco islaam xukunkeedu joogi lahayd, waxaa laga dhigi lahaa xajri baa lagu samayn lahaa, xoolihiisa waa laga xandhibi lahaa, waa laga quudi lahaa, liannahu safiih laa yuxsinu altasaruf. Nacam, waxaasoo dhan waa lagu weydiina aakhiro amaama Allahi yowma alqiyaama. Marka qofka hadduunan ixsaankii falin, uunan xoolihiisii daacadii Ilaahay u isticmaalin, fasaad uu isticmaali. Ma aragta? Laaluush bixi, xaq islaameeduuna lahayn qaado un buu noqon. Markaasay ku yidhaahdeen walaa tabqi alfasaada fi alardi, arladana fasaad ha ka buuxin. Ilaa hadduu daacada aadi waayo waa fasaad wuxuu aadayaaye. Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin, kuwa mufsidiinta Ilaahay ma jecla, Ilahay ma jecla. Midda kale, hal aan ogaano.
Xooluhu lagu siiyey in Ilaahay ku jecel yahay maaha, faqriguna Ilaahay inuu ku nacay maaha. Xoolaha iyo faqriguba waa imtixaan, waa imtixaan. Xoolaha haddii lagu siiyey, qaabkaad u isticmaalayso fii daacati Illaahi ma u isticmaali, Rabbi ma ku shukrin, mise waad ku kibri? Faqriga ma ku sabri oo markaa Ilaahay baad fadligiisa weydiisan oo aad leedahay allaahumma innii as'aluka min fadlik, oo aad leedahay allaahumma aghninii bixalaalika can xaraamik wakfinii bifadlika canman siwaak, oo markaa Ilaahay uu kugu arsuqo ghina nafsi. Waa imtixaan. Dadba waxaa laga yaabaa inay u arkaan xoolahan badan in Ilaahay jeclaaday isaga oo saa xoolaha loo siiyey. Abadan, abadan. Xoolaha iyo adduunyada cid Ilaahay jecel yahay ciduuna jeclaynba waa siiyaa, laakiin diinka iyo istiqaamada cidaan Ilaahay jeclayn ma siiyo. Taana ha la ogaado. Ilaahay baan weydiisanaynaa istiqaamo iyo iimaan iyo diin. Ayib, marka lafdiga aanu noqonno ulilquwa ay marka wuxuu ku fasiray Cabdullaahi bni Cabbaas laa yarfacuha alcusbatu min alrijaal, yacni ilaa bihiqal, culays oona dee aan la qaadi karin oo dhib ah. 15 nin oo xoog leh hadday isugu tagaan khasaa'inta furaheeda ma qaadi karin, ama hadday qaadaan culays bay ku qaadayaan. Nacam, latanuu'u bilcusba, latanuu ay latahqul, latahqul. Nacam, way ku cuslaan. Faarigan, lafdigan faarigan waa Nabiyullaahi Muusa hooyadii unbaa laga maaragta laga qisoonayaa fii suuradda awalkeeda, suuradda awalkeeda aayadda 10aad. Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faarigan in kaadat latubdii bihi lowlaa an rabadna calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin. Arrintu maxay ahayd? Suuradda bilowgeeda ilaa aayadahan laga soo gaaro cibro badan baa ku jirtee, fii sadadi tafsiir kuma aynan jirine, waxay ahayd alfaadda Qur'aanka si aan u fahamno inaan aayaddoo dhan u helno, balse aayadda labada aayadoodoo ka horreeya ama saddexda aayadoodoo ka horreeya aanu soo qabanno. Qiso yarna aan ka hormarino. Fircawn wuxuu ahaa melik, dhulkaa Masar buu melik ka ahaa. Nin kibray oo ilaahnimo sheegtuu ahaa, ilaahnimo buu sheegtay. Had iyo jeeraale dadka madaxda ah haddaan iimaan iyo tawakul cala Allah iyo kalsooni haddayna jirinin, baqitin bay ku jireen iyo walwal. Ila waa dhaalimiin. Qofka daalimkaahina had iyo jeeraale walwal buu qabaa. Goormaa derbiyada lagaaga soo dhici doonaa, lagu dili doonaa. Sidaa darteed qaybkana ma oga, wax ku iman doonana ma oga. Had iyo jeeraale sixirow iyo faallow iyo wax sheeg lagama ag waayo. Kuwa iyagu inay ka maran yihiin miyaad malaynaysaan? Kama marna, kama marna. Nin madaxiihi ma jiro, xataa saraakiisha saas yeeli jireen. Kuwa meelaha joogo calanlayda iyo waxaas bay u tegayeenoo lacagta ka aruursanayoo leh maaragtay waa lagu dallacsiinaya iyo madax baa lagaa dhigaya. Malaha rag askaraho waa askarnimo soo marana inay nagu jiraan waa dhici kartaa, waxaa soo maraya. Calaa kulli xaal baqitin baa ku jira, qaybkiina ma oga. Sixirowyada iyo kahanada bay ka ag wareegaan oy haystaan. Sixirow buu lahaa marka. Sixirowyadiibaa waxay u yidhaahdeen mulkigaaga waxaa baabbi'in doona qof reer Bani Israa'iila. Reer Bani Israa'iilna waa dad iska masaakiina oo asaga ku dhex nooloo weliba uu isagu xukumo wey, laakiin Ilaahay oon ku xiran. Amar buu bixiyey marka.
Cunug allaala cunugii dhasha oo reer Bani Israa'iila oo dakar ah ha la gowraco. Waa la gowrici jira marka. Yudabbixuuna abnaa'ahum wayastaxyuuna nisaa'ahum. Wiilashiina waa la gowracayaa, gabdhihiina waa la daynayaan si ay shaqaalo ugu noqdaan oo guryaha uga shaqeeyaan uga xaaqaan. Ummad cadaab la mari lahaa oo kaa ka badan miyaa jira? Waa ummad la rabo in la dabar gooyo, waa la dabar goynaya. Ayib, markii dambe waxaa la yidhi, war haddii sidaa haddii lagu wado way baaba'ayaan, soo ma aragti? Gabdhihii intii ya haddii raggii la laayo gabdha xataa ma u dhalanayaan, ogow. Raggii haddii xataa la laayo gabdhana u dhalan maayaan. Waxaa la waa baaba'ayaane, see la yeelaa? Markaasaa la yihi sanadna ha la daayo, sanadna ha la gowrgowraco. Nebiyullaahi Muusa waxaa ka weynaa Nebiyullaahi Haaruun. Haaruun wuxuu ku soo aaday sanadii la daynayey, Muusena wuxuu ku soo aaday sanadii la gowracayey. Jawaasiis buuna leeyahay oo haweenka reer Bani Israa'iiloo dhan waa laga warqabaa midda uur kale iyo middaan uurka lahayn. Ayadu waa qarisay, kuwii jawaasiista ahayna ma garan. Waa umushay marka Nabiyullaahi Muuse umushay. Marka waxaa weeyaan haddii la ogaado waa la gowrici, sooma say yeeshaa? Aad bay ula walwashay. Marka ciddii Ilaahay doonaya inuu badbaadiyo waa badbaadi, soo ma? Markaabaa Ilaahay qalbigeeda ku ilhaamiyey. Waa ka Ilaahay uu leeyahay wa awxaynaa ilaa ummi Muusa. Nabiyu markuu dhashay weeye, Nebiyullaahi Muuse hooyadii waxaa Ilaahay u waxyooday. Culummadu waxay yidhahdeen waxyu ilhaam. Ilhaamku waa maxay? Ilaahay baa qalbiga ugu riday ra'yigan an ardiciihi, nuuji, fa idaa khifti calayh, haddii aad u baqdid, fa alqiihi fi lyammi. Yamigu waa biyahan moolka ah, webigii Niil baa carrada mara, soo ma? Webigan ku tuur marka, sanduuq ta lagu ridid webiga ku tuur. Walaa takhaafii, hana cabsan, walaa taxzanii, hana murugoon, innaa annaga raadduuhu, waan kuu soo celinaynaa, ilayka adiga, wa jaaciluuhu, waxaan ka yeelaynaa, min almursaliin. Intaa oo idil waa waxyun min Allah, ima waxyu ilhaam aw ru'ya, miday noqotaba. Culimmada qaarkood waxayba leeyihin waa waxyiga ambiyada u iman jiray, qaaraaba qababa oo ayadan oo kale oo u daliishanaya oo leh haweenka way leeyihiin ambiye, way leeyihiin. Waa ra'yi jira, laakiin sida jumhuurtu muttafiqiinta ah nabi aan rajul ahayn lama soo bixin. Nacam, sidii yeeshay. Weliba aayadii waa sii socdaane, faltaqatahu aalu, sidii bay yeeshay, baddii bay ku riday. Wuxuu soo sabeeyaba qasrigii muxuu ahaa Fircawn buu ku yimidoo waa la soo qabtoo waa loo keenay. Zawjadii Fircawn baa Ilaahay jacayl qalbigeedii u geliyey. Hadda wayna rumaysay, ogow, Nabiyullaahi Muusey rumaysay, maaragta imra'atu Fircawn, laakiin markaa Ilaahay ma rumaysnayn, soo ma? Qalbigeedaa Ilahay jacayl u geliyey, ilmana ma dhalin. Nacam, marka sidaa baa la yidhi faltaqatahu aalu fircawna, aalu Fircawn unbaa soo laqadka waxaa la yidhaahdaa baadida la helo, soo ma? Wiilkan hadda waa baadi, meeluu ka yimid lama yaqaan, meel uu ka yimidba lama yaqaan, waa la soo qaatay. Nacam, faltaqadahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana, si uu ugu noqdo cadow iyo xusni. Iyagu markay qaadanayeen uma qaadan cadow ha idiin noqdee. Laamkaana waa laamka naxwiyiintu ay yidhaahdaan liyakuuna, laamka ku jira laamu alcaaqibati waasayruura, ciribtii dambuu sidaa u noqdaye, ayagu inay welad ka dhigtaan oo anfaco bay u soo qaateen. Ayib, Ina fircawna wahaamaana wajunuudahuma kaanuu qaadiin. Qaalat imra'atu fircawn, Fircawn zawjadiisiibaa waxay tidhi oo Fircawn ay u tidhi: quratu caynin lii walak, ay haada atiflu quratu caynin weeye, waa ilqabowsi lii aniga iyo walaka labadaba. Ayada waa u noqday, laakiin Fircawn uma noqon. Ayada waa u noqday, dee Ilahay sababtiis buu ku hanuuniyey, soo ma? Oo Ilaahay bay rumaysay, laakiin asaga uma noqon. Laa taqtuluuh, ha dilinina, casaa an yanfacanaa, wuxuu mudan yahay inuuna anfaco, aw natakhidahu walada, ama aan walad ka yeelanno, ilaa awlaad may dhaline. Wahum laa yashcuruun, mana shucuurayaan. Amar Ilaahay baa socda, soo maa? Amar Ilaahay baa socda. Sidaa bay ku tiri marka. Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa marka. Wa asbaxa wuxuu ahaaday fu'aadu ummi Muusa, Nebiyullaahi Muuse hooyadii qalbigeedii, faarigan, mid maran, ay min tadakuri kulli shay ilaa Muusa bas. Qalbigeedii Muuse keliyaa ku jira. Muxuu noqon doonaa? Muxuu la kulmi doonaa? Ma badbaadi doonaa? Ma heli doonaan? Wixii kaloo dhan qalbigeeda waa laga sifeeyey, ilaa waa hooyo. Nacam, nacam. Faasbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqan. In kaadat, inahu sha'niye, kaadat waxay u dhowaatay, latubdii bihi, inay muujisay ku hadasho, waa wiilkaygii ay tidhaahday bay u dhowaatay. Lowlaa an rabatnaa calaa qalbiha, haddaynan qalbigeeda qabanin. Ilaahay baa qalbigeeda sugay, Ilaahay baa qalbigeeda sugay. Ilaa haddii la ogaado waa la dilaya, sooma? Qalbigeedii baa la sugay. Lowlaa an rabadnaa calaa qalbiha litakuuna, si ay u ahaato, min almu'miniin, kuwa mu'miniinta oo mutawakiliina cala Allahi ah, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ku kalsoon. Sidaa darteed marka faariqan lafdigii ahaa aan dib ugu noqonno. Faariqan ay ilaa min dikri Muusa. Faariqan, qalbigeedu waa ka maran yahay, yacni khaaliyan min kulli shay ilaa min dikri Muusa, Nabiyullaahi Muusa xusuustiisa mooye. Alfarixiin waa gadaal waxaan ugu noqonaynaa qisadii Qaaruun. Qisadii Qaaruun waa meeshay yidhaahdeen, ay ku lahaayeen qoomkiisu: laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Ha farxin, kuwa farxa oo kibir ahaan u farxa Rabbi ma jecle. Alfarixiin, ayib, ay almarixiin. Marxuna muxuu yahay? Waa batarka iyo kibirka iyo isla weynanka iyo shukri la'aanta. Marka kaas bay ka waaniyeen. Hadduu caqli leeyahay waanada uu qaadan lahaa, laakiin caqli baan jirin. Waqaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fii asxaabi asaciir, sida Ilaahay baa uga warramay. Qusiihi, aanu noqonna hadda qisadii Ummi Muusa. Iyadoo sidaa u walwalsan bay gabar ay dhashay oo Muuse walaalkiisabay waxay ku tidhi, wa qaalat waxay tidhi Ummi Muusa liukhtihi, ukhti Muusa waxay ku tidhi: qusiihi, dabagal bal meeshuu ku dambeeyo, ilaa bad baa lagu riday, soo ma? Gabadhu marka waa socotaa, kor bay ka ilaalinaysay, uga jeedaa intuu marayo maaragta. Qusiihi, qasigu waa radraaca. Nacam, waataan soo marnay Nebiyullaahi Muusa iyo Yuushac markay dhaafeen meeshii oy soo noqdeen, maaragta, yaqusaani, waataanu soo niri calaa atharihima. Marka raad raac, dabagal weeye. Fabasurat, gabadhu way aragtay, bihi Muusa can junubin, ay can bucdin, Makaan baciid ah bay ka ilaalinaysaa, ka fiirinaysaa. Wahum, humtayaa loo celinayaa, Fircawn iyo ahalkiisiina, laa yashcuruun, gabadhaani inay ilaalinaysoy korka kala socoto may oga. Markii wiilkii marka ay tidhi waa imra'atu Fircawn quratu caynin lii walaka ay u tidhi, Fircawn waa daayey. Ilaa sideedaba dumarka ogow, mahmaa balagad martabatuhum daa'iman waa xanuuna, tuxibu alatfaal, atfaasha waa jeceshahay. Boqorad ha ahaato hadday rabto, martabadii rabta ha gaarto, hooyanimadii iyo umuumadii baa weli ku jirta. Marka wiilkanba maadaamayna ilma dhalin bay waxay rabtaa inay ilmo ka dhigato, soo ma aragti? Waxay u raadisay marka, ilaa waa ilma dhasha haddee, wax nuujiya. Hooyo kastoo loo keeno nuuji maagta afku ka duudaa. Waa mucjiso socota. Wa xaramnaa calayhi almaraadica, kuwii wax nuujinayoo dhan baan ka xarrimnay min qablu, haweenkii irmaanaa oo waxaa weeyaan maaragtay wax nuujinayey, tii loo keenaba afku ka duudaa. Way ku wareereen, see yeelaan. Gabadhaani waa u timid markay aragtay inuu haweenkii kale oo dhan diiday. Faqaalad, waxay ku tidhi aalu Fircawn: hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa ahli beytin, ahlu beyt, yakfuluunahu, kafaalo qaadayo, si fiican u ilaalinaya, lakum, adinka idin ilaalinayaan, si fiican bay u xanaanaynayaan, wahum lahu naasixuun, una nasiixaynayaan oo nuujiya. Noo keen bay noqotay, soo ma? Hooyadii bay keentay. Hooyadii markay naaskii afka u gelisaba waaba jaqay, baa ku dhegay. Marka waa hooyadii baa loo soo celiyey. Marka waliajli dalika Ilaahay leeyahay: faradadnaahu ilaa ummihi, hooyadii baan u celinay, kay taqara caynuhaa, say ugu ilqabowsato, walaa taxzan, aynan u murugoonin, walitaclama, inay ogaato, anna wacd Allaahi xaqun, wacdiga Ilaahayaba ila inuu xaq yahay, walaakina akara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka intooda badani sidaa ma oga, awoodda Ilaahay ma rumaysna. Marka ilmo ayaga waxay u arkaan inay nuujinayso oon keliya, inay hooyadii tahayba ma ay ogaa, mana ogaan. Ayib. Fabasurat bihi can junub. Basurat ay ra'at, way aragtay, meel fog bay ka ilaalinaysaa gabadhu, way daba joogtaa, intaa way daba joogtaa. Nacam. Waliajli dalika waxaa la yidhaahdaa axabu annaasi lilakhi ukhtuhu, axabu annaasi alakh ukhtuhu. Gabdhaha ayaan lagu cayaarin. Marka ninkii gabadhi la dhalatow, gabdhaha ayaan lagu cayaarin. Qusiihi ay ittabicii, dabagal, atharahu, raadkiisa, xataa taclamii xaalahu. Hooyadii baa amarkaa bixisay, dabagalo, raac bay tiri. Gabadha nafteeda halisaa ku iman karta, sooma? Wa maca daalika waa daba joogtaa, way meel fog bay ka ilaalinaysaa, meeshay istaagaanba waa la taagan tahay, iyaguna ma oga. Waqad yakuunu an yaqusa alkalaama. Kalimat alqasas, yani maaddadaas qaaf saad, qaaf iyo laba saad, maaragta qusa haddii la yidhahdo waa laba saad, soo ma? Qasas haddii la yidhahdana waa laba saad. Maaddadaas qasasa, qaafka iyo saadka iyo laba saad, waxaa loo isticmaalaa raadraaca kow, soo ma aragti, iyo hadalka oo la soo kaxeeyo oo la dhammaystiro.
Intaba waa loo isticmaalaa. Waqad yakuunu an yaqusa alkalaama, kalaam iyo qisuu soo akhriyey ilaa uu dhammaystiray. Nacam, sida Ilaahay ba uu yidhi: naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Qisadii Nebiyullaahi Yuusuf min bidaayatiha ila nihaayatiha, soo ma? Idan qowlka iyo qisadoo la akhriyo la dhammaystirana waa maaddadaas waa loo isticmaalaa. Can junub, fabasurat can junubinti weeye. Can junub ay can bucdin, fogaan, waa fogaan arag waxaa Soomaalidu tirahda, soo ma? Fogaan arag, meel fog bay yay kaga jeedaa, way ka fog tahay si aan loo tuhmaysan. Ilaa gabadhan haddii had iyo jeeraalla la arko wixii inay daba socoto waa la tuhmaya, soo ma? Meel fog bay ka dhowraysaa, ay ka ilaalinaysaa, ay min makaanin baciid. Marka maaddadan ayadana jiim nuun ba, meel allaale meeshaad ku aragtid tasarufaadkeedu wax kastaba ha ahaadee waxay tilmaamaysaa bucdi. Nacam, waliajli dalika shiikhu wuxuu leeyahay junubin, janaabatin, ijtinaabin waaxid. Ijtinaab, ibticaad. Junub iyo janaabo maxaa loo isticmaalaa markii dahaaro la joogo? Waa la yaqaanaa, soo mahayn? Qofka janaabada qabaahi laa yaqrabu ila asalaati xataa yatadahar, yabtacidu can asalaati xataa yatadahar. Idan maaddada jiim nuun ba si kastoo tasarufkeedu u yimaado maxay kuu faa'iidaynee? Albucdi, albucd. Nacam, sidaa darteedaba marka wuxuu yidhi can janaabatin, yani junubin, can junubin wa can janaabatin waaxid, ay fii macna albucdi, wa can ijtinaabin ayضa, fajtanibuuhu, soo ma? Ijtanibuu asabca almuubiqaat. Nacam. Ayib, ijtinaabkuna ayضa isaguna fii macna albucdi buu qabaa. Yabtishu wayabtushu labadaba, yabtishu wayabtushu. Nacam, waa aayadda 19aad suuradda nafteeda, qisadii Nebiyullaahi Muusa. Ee qisada ka hor dhowrka aayadoodoo ka horaysa, aayaddu waxaa weeyaan falama an araada an yabtisha bialadii huwa caduwun lahuma. Ka horteed waa inaannu dhowr aayadood gadaal u noqonnaa. Nebiyullaahi Muusa gurigii Fircawn buu ku soo barbaaray, shaab xoog badan buu noqday, magaaladuu u soo baxay. Wa dakhala almadiinata calaa xiini ghaflatin min ahliha, magaaladuu u soo degay wakhti aanay dadku dariiqa ku badnayn. Fawajada fiiha rajulaani yaqtatilaan, laba nin oo dirirayso ishaysata buu la kulmay. Haada min shiicatihi wa haada min caduwihi. Labada nini midi waa reer Bani Israa'iil, waa shiicatu Muusa, ansaaruhu, reer Bani Israa'iil waa ku qabiil, soo ma? Wa haada min caduwihi, kanina waa cadowgooda oo Fircawn ah. Labadaa nin baa ishaysata, waa la isku dheggan yahay. Nabiyullaahi Muusena nin xoog le buu ahaa, shaab xoog leh. Fawakazahu, nacam, faistakaahahu aladii min shiicatihi. Kii reer Bani Israa'iil baa laga tabaroonaaday, kii baa markaa gargaarsaday oo yidhi: war ii gargaar.
Fastagaahahu, waxaa ka gargaar dalbay alladii min shiicatihi, kii qabiilkiisa ahaa, reer Bani Israa'iil ahaa, cala aladii min caduwihi, kii cadowgooda ahaa ayuu yidhi iiga gargaar. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Bahal feer la yidhaahda buu intuu ku gangarayuu dhulka la dhigay, naftiina waa ka baxdayba. Kii uu feedhay baa dhintay, ninkuu feedhay baa dhintay oo qibtigii ah oo bani nimanka la yidhaahdo reer nimankii aala Fircawn ah. Waa laga kala tegayoo haddee lama oga, magaaladu waxay meel cidlaaba iska ahayd wakhtigaas. Nabiyullaahi Muuse camalkii aad buu uga qoomameeyey. Qaala wuxuu yidhi hada min camali shaytaan, kani waa camalu shaytaan. Wuu xanaaqay, xanaaqii buu marka gacan riday. Sidaa darteeda haddaad xanaaqdo xanaaqaaga ha fulin, dadnimadu taasay ku jirtaa. Laysa ashadiidu bisurca walaakina ashadiidu man malaka nafsahu cinda alghadab. Marka Muuse cadhadii baa qaaday, markaa buu yidhi hada min camali shaytaan, waa camalu shaytaan buu yidhi, innahu caduwun mudilun mubiin. Shaydaanku waa cadow mudilli ahoo dadka dhuminaya, mubiinun labadaa sifoo lagu sheegana ay caddahay, inuu cadow yahayna waa caddahay, inuu mudilli yahayna way caddahay. Rabbi buu markaa buu leeyay, rabbi rabbigeeyow, innii anigu dalamtu nafsii, naftaydaan dulmay. Muxuu ku dulmay? Biqatli nafsin lam tu'mar biqatliha, naf aan la amrin ayuu dilay. Oo markii shafaacada, xadiisu shafaaca aan joognay, wuxuu ku cudur daartay ka mideeda ogow, soo ma ahayn? Fakfir lii, ilaahow ii dhaaf. Fagafara lahu, alla wuxuu yidhi fagafara lahu, alla u dhaafay, innahu huwa alghafuuru alraxiim. Markaasuu haddana Ilaahay cahdi la galay. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigeeyow, bimaa ancamta calaya, bisababi maa ancamta calaya, nicmadaad ii nicmaysay sababteed, falan akuuna ma ahaanayo dahiiran ay muciinan, mid u kaalmeeya lilmujrimiin, kuwa mujrimiinta. Ilaa midkan reer Bani Israa'iilihi oo iska doqonka ahaa, lacalahu lam yakun min almu'miniin, liannahu mujrim buu ku sheegay. Idan markaa wixii waa oon la baari doonaa, jinaayadii waa la baari doonaa, cabsi baa soo food saartay. Fa asbaxa wuxuu ahaaday Nabiyullaahi Muusa fi lmadiinati, Madiine dhexdeeda, khaa'ifan, mid baqaya ayuu ahaaday oo yataraqab, yacni muxuu sugayaa? In loo yimaado oo la ogaado. Isagoo magaaladii dhex maraya oo magaaladii socdaa, fa idaa waaba isagoo alladii istansarahu bilamsi, kii shalay gargaarka weydiistay, yastasrikhuhu, mar labaad u qayshanayo, yaa Muuse ii gargaar leh, ku kala is haystaan. Markaasuu canaantay. Qaala lahu, wuxuu u yidhi Muusa, Muusa wuxuu u yidhi innaka lagawiyun mubiin, doqon doqonnimadiisu caddahay oo haddana baadiyaysan baa tahay buu ku yidhi. Kii markaasu wuxuu is yidhi waa xanaaqaye, sidii shalay ninka u dilaan buu kuu dilaa. Falamaa an araada an yabtisha bialadii huwa caduwun lahumaa, markuu Muuse doonay inuu kii qibdiga ahaa qabto oo ku dhego oo weliba uu garaaco, yabdishadaan u jeednaa. Qaala wuxuu yidhi kii uu u gargaarayey, yaa Muusa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii, inaad aniga i disho, kamaa qatalta nafsan bilamsi, sidaad shalay u dishay ninkii. In turiidu ilaa an takuuna jabbaaran fi lard. Arrinta dhammeedba waa ka shifay. Marka hadda waxaan u jeednaa kelimaddan falamaa araada an yabtisha bialadii huwa caduwun lahumaa. Badshigan maxaa loo jeedaa? Addarbu bilquwa buu u jeedaa. Ayib, marka an yabtishadii weeye. Marka yabtisha, yabtushu waa laba qiraa'o, waxaana loo jeedaa badshigu addarbu bicunfin weeye, addarbu bicunfin kaasaa loo jeedaa.
Ya'tamiruuna. Khalaas, qisadii waa kashifantay, soo ma? Kii inta orday qibtigaahyo meesha maqlayay, ninkii shalay la dilay Muusa dilay wey, anaa sirtii soo helay. Khalaas, marka madaxyaweyntii oo dhan baa isu timid. Marka madaxyaweyntii oo dhan baa isu timid, waa la galay shir deg dega, see Muuse wax looga qabtaa? Waa loo tashaday. Isagoo magaalada dhex maraya oo loo tashanayo baa nin mu'min ahaa oo u naxariistay oo in loo tashanayo ogaa ayaa u soo sheegay. Nacam. Ayib. Wa jaa'a rajulu min aqsa almadiinati yascaa. Magaalada meesha ugu dambaysa ayaa waxaa ka yimid nin ordaya oo Muuse inuu u diga doonaya, oo qaala wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, ina almala'a, madaxyaweyntii ya'tamiruuna bik, ay yatashaawaruun, way kuu shawrayaan. Oo maxay ku shawrayaan? Liyaqtuluuka, inay ku dilaan. Fakhruj, ka bax buu yidhi magaalada, innii laka min annaasixiin, anigu adiga waxaan kuu ahay kuwa naasixiinta, waan kuu naseexaynaya. Fakharaja minha khaa'ifan yataraqab, ilaa qisadii dheerayd oo halkaa iyo Madyan uu u jahaystay. Marka waxaanu hadda u jeednaa lafda ya'tamiruun ay yatashaawaruun. Yatashaawaruun, ta'aamur iyo tashaawur baa jira, soo ma? Ta'aamurku waa maxay? Mu'aamaraa jirta, mu'aamara ayada nafteedana waa laga shawraa. Marka shawrkan hadda la shawrayo waa ta'aamur. Ta'aamurna waxaa loogu bixiyey dee dad badan baa isu yimid, ra'yigaa la isku dardarsanayaa, nin walbaa talow bixinayaa, taladiisuna waa amar, sidaa ha la yeelo waaye. Marka kakaan kale markuu bixinayana isagaa dhegaysanaya, ka'annamaa cidda la amraya inuu isagu yahay. Idan dadkaa shawraya mid kastoo ka midihi fa huwa aamirun mu'tamir, marna waa aamir, marna amarkii la siiyuu fulinaya. Ilaa amarka waa la isku waafaqi doonaa aakhirka ugu dambayse. Sidaas baa marka ta'aamurka loogu maaragtay loogu magacaabay. Ya'tamiruuna, yatashaawaruun. Alcudwaan waalcadaa'u waaltacaddi waaxid. Ayib, waxaa loo jeedaa cudwaanka aayaddan Nebiyullaahi Muusa markuu halkaa iyo Madyan tegey, Nebiyullaahi Shucayb waa kuwii cahdiga galay iyo ballanta, oo waxay ku ballameen inuu Shucayb yidhi: qaala innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii 8 xijaj. Waxaan doonayaa inaan labadayda gabdhood mid ka mida kugu nikaaxiyo inaad 10 sano aad ii noqotid, xooggaaga aad i maalisid ood adhiga ii raacdid ood adhiga shubtid. Tii buu ka aqbalay. Marka wuxuu ku yidhi 8 xijaj, fain atmamta 10 famin cindika, haddaad 10 ka dhigtana waa adiga xaggaaga iyo ixsaankaaga. Wamaa uriidu an ashuqa calayk. Soo soco aayadda ka dambaysa, qaala dalika baynii wa baynaka ayama alajalayni qadaytu. Taabaa noo dhaxaysiya anigiiyo adiga labada ajal midkii aan dhammaystiraba, falaa cudwaana calaya. Lafdigaas weeye marka alcudwaan iyo alcadaa iyo altacaddi kulligood fii macnan waaxid bay wadaan, oo ah fii macna atacaddi can ilxaqi, xaqa in laga tallaabsado. Qofka waxaad ku heshiiseen haddaad ama ka nuqsaamiso ajarkii amaad shaqadii ku badiso, sow tacaddi maaha?
Waa dulum, soo ma? Marka waxaasoo idil cayn maaragta iyo waxaasoo dhan maaddadaas, alcudwaanu waalcadaa'u waaltacaddi, kulligood maxay isku noqon? Waa macnan waaxid oo waxay yihiin fii macna atacaddi can ilxaqi, xaqa oo laga tallaabsado, laga gudbo. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, nastagfiruka wanatuubu ilayk.